Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horreysay si adag uga hadlay dhalinyaro maalintii lixaad ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Boorama, kuwaasi oo loo haysto xus ay magaalada Boorama ku qabteen dhowaan, isagoona xukuumadda ugu baaqay in si degdega dhalinyaradaasi loo soo daayo. Ayaa isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay.
Boorama ama gobolka Awdal wax dhibiya horta kama jiraan. Dhibaanay abuurayn maamulka jooga aanu abuurayni kama jiro. Wixii xorriyatul qowlka la odhan jiray oo ka sii baxaya faraha, waannu cambaaraynaynaa xadhigga dhallinyaradaa ku xidhan waxay aaminsan yihiin. Waayaan darro in wiil dhallinyar ah geeridii waalidkiisa ciddii dashay hadduu uu sheego in xabsiga loogu taxaabo loo jiido. Annagu aad baanu cambaaraynaynaa. Mana aha mid ku jirta dowladnimada. Boorama dhacdooyin fara badan baa ku aasan, Hargeysana dhacdooyin fara badan baa ku aasan. Guud ahaan shacabka Somaliland wuxuu garwaaqsi ka doonayaa uu garnaqsi la qabaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ka garnaqdo xasuuqii shacabka Somaliland guud ahaan loo geystay. Inanka maanta Boorama ku xidhan miyaanu ka mid ahayn shacabka xukuumaddu ay sheegayso ee ay leedahay waa la xasuuqay ee garnaqsiga aynuu doonayno? Maanu ka mid ahayn? Maxaa loo xidhayaa dhibtiisii gaarkahayd hadduu sheegtay oo uu codkiisii sheegtay? Maxaa loo xidhayaa? Sharci darraan anigu arkaa. Anigu waxaan ogahay dhacdada Boorama ka dhacday ee maalintaa dhacday, qofkii qangaadhaha u garanayaa. Mana samaynin inankaa maanta xidhani. Shacabka reer Hargeysa ee degganna may samayn. Institution SNM lo odhan jiray baa sameeyey. Inankaasi u ooyey waalidkiisii ee maanta leh waxa dilay SNM baa dishay. Dee SNM haddii ay dishay waalidkiisii oo cawday, dee inuu xadhig muta maahayn. Waxaynu ognahay oynu ka dharagsannahay dowladda Somaliland in SNM dabadeed dowlad Somaliland la wada samaystay. Hadday run tahay oo la wada samaystay, maanta muu xidhmeen. Waar inankani geerida uu tirsaday wuxuu u baahan yahay fikirkeegiisa ahaa in haddii mataqaanaa maamulka jiraay uu tuso oo uu ka maydho wey. Xisbiga Waddan iyo gobolka Awdal waxaan qabnaa in xadhiggaasi xaqdarre yahay oo loo soo celiyaan qabnaa.